Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waa dhammaatay caawa. Hawiye iskuma gurmado, Hawiye war iskama haayo, Hawiye waa la sixiray. Jufa liiraa laandheerayaal Cayr Maxamed layidhaaha warkaas soo afjaray caawa rikoor. Wiilashii Cayr oo gawaarida gaashaaman ku hubeysan, naftoodana ku sabarsiiyey ama inay Xawaadle la dhintaan ama Xawaadle ayba is aroosaanba ayaga dhanba. Ileen ciidanka hadday isla joogaan was qaadanayaan dadku, mogta dadku hadday isla joogaan ay cadowga iska dhiciyaan. Adigu Cayr iskoor ku waajibiyey. Ceyrna haddii dagaal la yidhaa dee Af Soomaali maa ku hadlaynaa, af Sawaaxili maa ku hadlaynaa, Carab iyo Afrikaan. Haddii nimankaa Ceer la leeyahay dagaalkooda Caydiid, Caydiidoo soo noolaada le nooga sheekeyn kara maahane. Dadka badi waa xaasid, ma sheegayaan. Raggay u tageenna martiqaad halka idin la qalaayo oo gee Xawaadlayaa u marti jira. Laa ilaaha ila Allah. Sooriyada soo dhoweynta waxbaa ka socdaya Sooman. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaana ku qaadaa dhigaynaa. Xaasidnimada iska daaya, Ceer ma aha ciidan dowlad waaye. Qaybta labaadna ninkii Axmed Karaash ahaa, Siciid Deni ku-xigeenkiisii, ninkii Dhulbahante, Facebookgii baa lagala wareegay. Malaha dadaa waxay leeyihin passwordka wuxuu ka dhigta Taleex 143 England showway. Waa adiga Xawaadle ku gilgilanaye, yaa adeerkaa u soo celi, adeerkaa passwordka Taleex ka dhiganayo, page-kiisa difaac iyo Sooma difaac kaama rabtee. Waayahay, Cayr maanta rikoorkii Hawiyoo jebiyey. Hawiye iskuma hiiliyoo jebiyey. Hawiyo cadowguu isku egtaa, iskoorka waa jebiyey. Ceer wuxuu jebiyey Hawiye waa isnecebiyoo jebiyey, iskuma soo gurmadoo jebiyey. Horaan idinkugu sheegay inta barnaamijka boggeyga ku xiran, Ceerka maanta yimid anaa kuu sheegayo ciidan dowlad fiiri amba kuu raaco, dhar tuutee gashnaaye amba kuu raaco. Kuwa tuutaha gashan ee Saleebaan aawe, kuwa tuutaha gashan ee militariga ah ee Abgaal aawe. Dowlad waa dowladda Cadaada may ka soo baxdo, Cadala may ka tagto dowladda, Gaalkacyo may ka soo baxdo dowladda. Asalaamu calaykum. Xaasidnimada moogtahay waxay kaa reebtaa asaagaayay kaa reebtaa, aakhirana wax wanaagsan lagama sheegin xaasidnimada. Inta barnaamijkayga ku xiran, xalay maana habeen hore, ciidamada iyo Sooman yimid waa wada Cayr, waa nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca ee Mascuud uu wadan jiray. Mascuud madaxda ka jiraan Mascuud hadda laakiin kama ah. Nin waxaa la ii sheegay Sabuuxa, aad taqaanaan Sabuux, anigu daris baa la ahay. Nin Sabuuxa ayaa hogaaminaya dagaalka. Maxaan idin aniga Xasan Sheekh 3 habeen ka hor ma idi yiri Habar Gudur u wacay Ahlu Sunna la howlgelina, nimankaas iyo nimankaa waa is urayaan, ma idi yiri? Maanta ceerka halkaas yimid waa ceerkii Al-Shabaab u soo dhigay taariikhda ee Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan kor ugu gaadi jira waay. Nimankii kor u kaadi jira waay. Waa nimankii Ahlu Sunna ee Xasan Sheikh uu si toosa u wacay oo uu yiri ku xoojiya dagaalkaas. Bilow waa ayaga, bilow wax noolba ayagaa ka jiraba. Iyo Soomanay soo caga dhigteen duurnimadii maanta. Xawaadle waxaa ku taqaanaa marka suuriyada, geela, idaha, looda. Xawaadle loo soo martiyey ma ani idinkaga sheekeynaa, ma idinkaga sheekeynay. Ceer dagaal u socda ma idinkaga sheekeynaa. Ciddi waa is heleen. Ana hadda waxaan ka baqaa Xawaadle iyo mataqaanaa iyo Cayr, ceerka Ahlu Sunnada Waljamaaca ah waya nimankii Sheekh Shaakir Suufidi. Cilaaqaad weynaa ka dhex mari doona nimankan iyo Sooman ilaa Dhuusamareebaa la isku xiri doonaa. Dhuusamar, Beledweyne ilaa waxaa la isku xirayaa mataqaanaa Gurceel. Ceer ceebtii Hawiye dhaqeen, waxay dhaqeen mugdigii iyo kala shakii Hawiye dhaqeen. Gurceelay ka yimaadeen iyo Dhuusamareeb iyo Sooman ay yimaadeen. Dhiig walaal baa wada, dhiig, dhiig baa inta kale. Ceeraa dagaalama haddii lagu yidhaah baawarka Hawiyoo dhan, Soomaaliyoo dhan, jufo Cayr lamida dagaal haddii lama jiro. Ani xaqiraad ha igu imaanin. Nin Cayra oo xabad gadaal kaga taal taariikhda lama soo sheegin. Xataa gabar Cayr ah oo xabad gadaal kaga dhacday taariikhda ma hayno. Caydiidkaas Allah u naxariistay, halyeega ah ee Maraykan iyo Ruush wada yaqaanaan, ee Hindi iyo Israa'iil wada yaqaanaan, In la aqoonsado inuu sumcaddaas ku dhinto kuna noolaado. Wallaahi bilaahi, nimankii ka dambeeyey dadku ma sheegaan. Ceerku waa dad xishooda, meedii inta soo galaa ma hadlaan. Ceer waaye, ceyr waaye. Qabiil walboo lala diriro iyo qaran kastoo lala diriro, ceera dagaal. Caydiid dhanba ceyr waaye. Ceyr iyo Caydiid aa la yidhahba, inta kale iska sheeka waaye. Waa dagaalamaan Sacadku, Saleebaanku waa dagaalamaan, soo majeystayaal waaye. Laakiin ceer taariikh gooni ah oo mataqaanaa u sameynaa ceer haddaa hawiyana annaga. Ceer waa nimankii uu Maraykanka wacay uu yidhi kaalaya Nairobi 2003-dii, haddaa xasuustaan, iyo afartii malaha mid bay aheede. Jufo oo Maraykan waca weligaa martade. Nimankan dab yar ma shidaan, nimankan jar iskama ciyaaraan. Ceer dagaal gaaladaa og, maxaa anigu qiraa? Nimankii saas ahaa ceer ahaa, nimankii saas ahaa oo ceer ahaa waa nimankii ugu horreeyey ee Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan Shabaab ka xoreeyey, Shabaabka hoos looga baqo, loo sujuudo, laga cabsado. Ceer waxay dhaheen maya, maya. Waa nimankii maxaakiimta waday, waa nimankii Maraykan iska dhiciyey. Kuwaas ma Shabaab iyo Sooman iyo Aadan Yabaal joogo u daahaya? Maya, ku dheeraan maayo. Cayr iyo Sooman Hawaadle dad loo soo martiyey, dadka ugu qaarka badan ee usoo martiyeen, niman naftooda inuu huro diyaar u ah, niman naftooda Hawaadle dartiis u huri karo waayo Ceer. Waa nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca. Dadka dhahaya waa ciidankii guuta, waa guutada 15aadba, waa ciidamada qaranka, waa sax, waa guutada 15aad, laakiin waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada dowladda waa ciidamada dowladda Cadalay joogaan, may socdaan. Ciidamada dowladda waxay joogaan Baydhabo, may imaadaan. Ciidamada dowladda Afgooye joogaan, may imaadaan. Ciidamada dowladda Jowharay joogaan, may tagaan. Ciidamada dowladda Muqdisho joogaan, may tagaan. Yaa Sooman ciidamada dowladda Balcaday oryaada. Xaasidnimada iyo dulmiga iyo luqaafada iyo munaafiqnimada iyo mujrimnimada ummadda kala taga. Waa ciidankii Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud berigii Xasan Kheyre uu soo wato waaye. Waa ciidan caqiide ahaan Shabaabka ka adagba. Waa ciidanka Ceer hadda iyo Sooma joogo. Waa nin aaminsan in wiilka Ceera keligiis ee Ahlu Sunna ah. Ani wiilka Ceer caadiga kama hadlaya oo Mahad Salaad daba socda kama hadlaya. Aniga wiilka Ceer ee Ahlu Sunna wuxuu aaminsan yahay in 100 Shabaab uu ka adag yahay. Marka yaan lagu nin naftiisa ku huray lalama kaftamo. Hawaadana waxaa ugu mahad celinaa sida maanta xoolaha la qalay, 50 geela, 50 lo ah, 50 war. Hawaadana dadkii loo soo marti jiray waa Ceerkaba, ma mooga, bilaash uma iman. Waayahay Sooman hadda waxaa la rabaa marka in inta Xawaadle iyo Ceyr Abgaala la kaftamaa. Haddii la dhahayay Aadayabaa Xawaadle imaamaay minee hiraabnimo wax taraysa, hadda Ceera Aadayabaa la imaana, maxaa ka qaadi kartaa? Waa niman hiraabe, maxaa tiray? Maxaa sheegay marka? Isla Xawaadle waa isdili jirnay, aana qabiilaa imaan karta ma leeno agayarow yarta Abgaalow. Hadda Ceeraa imaanaya, anaa amar siiyey wiilasha Ceer commandost. Aadaya baa la sheegtay, Jowhar ha tagaan iyo meesha cadowga joogo. Waayahay, intaasaan kaga gudbaynaa hambalyada beesha Ceer. Hala faafiyo, hala sheergareeyo. Kaftana rabaa inaan kusoo afjaro maanta oo lama kala xanaaqaan. Ninkii Axmed Karaash ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa ee nin Dhulbahanta ahaa, page buu Facebook u lahaa. Marka dadkaan rabaa saaxiibada hawada inaan u sheegee, page-ajka dad kale, aniga ama asaga ama duul kaleba, message gaala kuwa wax afduubto, kuwa hacking-ka sameeya, message soo diraan: maalin kasta waxaan ku siinaynaa $3,000 per week, waxaan ku siinaynaa $10,000, page-kaaga waxaa noo geli xayeysiimaha noo geli. Dadka kale walaalaha pages iskale xataa ha ka faa'iidaystaan, ha ku dhufan linkigaas, lacagaan ku siinaynaa. Ma si samaysto xataa lacagta Bakistan isiinaya iyo bakti iyo Hindi iyo Mexican. Adigu waa anigu waa iska akhristaa, fuck you lebu qoraabayo bakti. Saaxiibkay Axmed Karaash oo nin Dhulbaataa oo 3000 maqla xaa ka filehe qabsaduu yidhi, Adidas maa gelinaysiin, waa xayeysiinaa gashanayna, gashta gashta. Hal mar le naag Hindii lasoo saara meesha dhameed. Wow wow, page-kana adminka waa laga tuuray. Dadka qaar Dhulbahantaha dhibka badan ee Axmed Karaash diidana waxay leeyihiin odayga password-ka wuxuu ka dhigtay Taleex 143. Ya xagjirsana wuxuu. By the way, English show waan rabaa iga gaarsiiye. Adigu waxa waad leesneed maalmahan, Xawaadle Hawiye maahan, Xawaadle Daaraad waaye, Xawaadle Dhulbahanta waaye. Adeerkaa page-kiisa usoo celi, xoogga Xawaadle a kula orod. Adeerkaa page-ka usoo celi maanta, page-ka adeerkaa Eglaney, page-ka adeerkaa soo celi. Adeerkaa 143 Taleex kale adiga hadda yaa laga adaa hadda Lascaanood 143 oo ku yaa password-ka adiga hadda yaa lagaa jabsan.
Adiga haddee lagaa jabsay. Intaasaa barnaamijkayga maanta qaybtiisa daba kaftan ah, qaybta horena dhiirigelin iyo raganimo ahana intaasaan uga baxaya. Tan inta barnaamij noocan oo kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.